Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm addiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu min khalqih. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu ku khaas yeelay ee uu dheeraadka u siiyey waxaa ka mid ahaa inuu Alla siiyey tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhaahda jawaamiculkelim, ereyooyin iyo kelimooyin kooban laakiin macnahoodu aada u gudawan yahay. Waxaa ka mid ahaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducooyinkiisi uu ku ducaysan jiray, duco uu ku kulmiyey shan arrimood. Shanta arrimood Allah tabaaraka wa tacaala buu weydiisan jiray, sida Saxiixulmuslim iyo keyrkii ku yaalla. Waxaana ka mida oo nabigeennu sal alla alay wasalam Allah weydiisan jiray: Allaahuma aslix lii diinii, Ilaahuw diintayda ii hagaaji, Ilaahuw diintayda ii islaaxi. Iyaduu nabigu ku bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna diintu hadday kuu hagaagto oo caqiidadu kuu hagaagto oo iimaanku kuu hagaago oo camalku kuu hagaago oo diintu kuu toosto, adduun iyo aakharaba waa liibaan asaaskeed wey. Hadday diintu kaa fasaado, wax kaloo kuu roon oo dhan waxba tari maayo, khasaare adduun iyo mid aakhara waa. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay diintu inay kuu hagaagto cismata alamri, arrinka asaaskiisa iyo ilaashimadaada adduunka waxa ku dhibaya in lagaa ilaaliyo, waxa ku khasaarinaya in lagaa ilaaliyo, diinka oo kuu hagaagay ku timaadaa. Diinka ood si dhab ah u qabsato ayay ku timaadaa arrimahaagoo dhan in Ilaahay kuu islaaxiyo tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed buu nabigeennu sal alla alay wasalam shanta arrimoodoo alle uu weydiisanaya ugu horraysiiyey: Ilaahu diinka ii islaaxi. Diintu say ku islaaxdaayay ku hagaagtaa? Saddex qodob baa asaas u ah. Qodobka koobaad, cilmi nafci leh, waana cilmiga kitaabka iyo sunnada. Diin aan cilmi ku salaysnayn oo ruuxu aqoonteedii uusan lahayn waa diinta nasaarada weeye, lunsan oo dariiqa Ilaahay ka baxay. Qodobka koobaadii marka waa cilmi. Qodobka labaadee diintu ku islaaxdo waa camal saalixa, camal iyo diintii inaad dhaqan u qaadato oo aad ku dhaqanto ood qalbigaaga ku islaaxiso ood xubnahaaga ku ilaaliso oo aad dhaqan u baddashay, sheegasho aynan kaa noqonin. Waa qodobka labaad weeye. Maxaa yeelay diin aan dhaqan iyo camalfal lahaynoo iska sheegasho ah, abtir uun iska ah oo aan lagu camalfalaynin, waa diinta Yahuudda. Ilaahayna waa u cadhooday tabaaraka wa tacaala. Diinta labada qodob xambaarsan, cilmi iyo aqoon ku salaysan, camalfal iyo dhaqan oo noloshaada saamaynaysa, middaa weeye midaan weydiisanayna Allah tabaaraka wa tacaala hadh iyo habeenba. Intaasoo goor baanu maalinkii iyo habeenkii weydiisanaynaa: ihdina siraata almustaqiim, Allow jidka toosan nagu hagaajiyo, nagu hanuuni. Jidka toosani waa diinkaas wey, diinka cilmiga iyo camalka xambaarsan wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay laba qolo oo diinkaa ka baxday. Kuwa waa kuwo lumay baa layidhi, waa nasaarada, li'anna cilmi bay waayeen.
Kuwana waa kuwa loo cadhoodayoo waa Yahuudda, lianna camalkiibay waayeen. Diinka badbaadadee saalixee hagaagsanna waa diinka labada qodob kulansaday, aqoon iyo camalfal. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in Ilaahay dartii, cid kale aadan ula jeedin, cilmigaad baranayso iyo camalkaad samaynayso inaad niyada hagaajiso. Ilaahu diinka ii hagaaji. Diinka inuu Ilaahay kuu hagaajiyo oo qodobadaa iyaga abaad miisaanood ka fiirinaysa. Arrinta labaad ee nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh alle uu weydiisan jiray waxa weeye: wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Ilaah, waxaad ii hagaajisaa oo ii islaaxisaa adduunyadaydan aan ku dhex noolahay. Adduunyadaada aad ku dhex nooshahay oo lagama maarmaankoo lagu keenay, muddana aad dhex joogayso, kadibna aad ka sii hayaami doontood ka sii socon doonto, maalmaha aad joogto Ilaahow adduunyadaydan ii islaaxi. Waxay culimmadu ku sheegaan iyadana dhowr qodob baa adduunyada salaaxeeda iyo wanaaggeedu ku jiraa. Qodobka koobaadi waxa weeye inuu Ilaahay sixa iyo caafimaad kugu siiyo. Hadduu cudur iyo kugu ibtileeyana inuu sabir ku waafajiyo. Qodobka labaad weeye inuu Ilaahay ku siiyo arsaaq kugu filan oo aan kaa badnayn oon ku mashquulinin. Waa tii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Allah uu weydiisan jiray: Ilaahu, waxaad guryaha iyo qoysaska iyo xaasaska Maxamed waxaad ku irsaaqadaa risiq kafaaf ah. Kafaafku waa waxaan kaa badnayn oo aakhiradaada aan kaa mashquulinin, baahidaadana aan ka yaraynoo hadduu baahidaada ka yaraado wuxuu kugu xambaari karaa waxaan fiicnayn. Wax kafaaf ah oo kugu filan inuu Ilaahay adduunka kaa siiyo. Qodobka saddexaadi waxa weeye intaa Ilaahay ku siiyey inay xalaal tahay. Maxaa yeelay adduunyo xaaraam ah haddii lagugu farraqo ama lagugu ibtileeyo waa khasaaro. Adduunyadaadu waa khasaarsan tahay, ma islaaxsana. Mar haddaad kasabkaagu xaaraan yahay oo kasabkaagu uusan xalaal ahayn, adduunkaagu waa fasaadsan yahaye ma hagaagsana. Qodobka afraadna waxa weeye intaa Ilaahay kugu irsaaqayee xalaasha ah in Ilaahay uu ku waafajiyo inaad u kaalmaysato taacadiisa. Leanna waxaa jirta adduunyo inta lagu siiyo taacadii iyo khayrkii kaa mashquulisa, waa khasaare markaa. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Marba haddii adduunkaagu noqon waayo mid aakharadaada kuugu kaalmeeya oo aakharadaada kaa mashquuliya hadduu noqdo, waad khasaartay. Adduunyadaasi adduunyo fasaadsan wey, adduunyo hagaagsan maaha. Qodobadaasay culimmadu ku tilmaamaan salaaxa adduunyada. Ilaahu adduunkayga ii islaaxiyo ii hagaaji. Qodobka saddexaad ee nabigeenna sal lay wasalam ducadiisa ku yimid waxa weeye: wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii. Ilaahow aakharadayda ii hagaaji, aakharadayda aan u noqon doono, oo adduunyadan markaan dhaafoon ka guuro degmada xigta nolosha aan ku sii socdeen u noqonayo, midaana Ilaahu ii hagaaji buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ii islaaxi. Aakharadu maxay ku islaaxdaa? Iyadana waxa weeyaan jawaabteedu waa hal qodobo: diintaadu markay islaaxdo oy hagaagto bay aakharadaaduna hagaagsan tahay. Diintaadu markay fasaadsan tahayna aakharadaadiina waa fasaadsan tahay. Laga bilaabo geerida, qabriga, qiyaamada iyo hawaasheeda, la kulanka Alliyo xisaabta, ilaa wixii ka sii dambeeya. Marba haddii adduunka diintaadu fasaado, aakharadaaduna waa fasaadsan tahay. Sidaas daraaddeed salaaxu alaakhira bisalaaxi ddiini fi dunya. Ikhtisaar waay. Allah tabaaraka wa tacaala haddii diintaada uu kuu islaaxiyo, waxay ku dhaxalsiinaysaa aakhiradaadu inay islaaxdo, geeri wanaagsan inaad geeriyooto oo si fudud nafta lagaga qaado, qabriga in laguu nuuriyo, lagu waasiciyo, lagugu nimceeyo, cadaabkiisa iyo fitnadiisa lagaa xifdiyo.
Qiyaamo iyo ahwaasheeda marka la yimaado, in Ilaahay kaa ilaaliyo dhibaatooyinka qiyaamada ka dhacaya, Alla hortiisa inaadan ku fadeexoobin iyo xisaabta, siraadka inaadan ku dhicin, naar inaadan gelin, janno Alla inaad hesho, Ilaahay wejigiisa inaad daawato, ridihiisana aad ku guulaysato, adduun aakhiradaada inay islaaxdana taa iyadaa way. Laakiin maxaad ku gaadhi kartaa? Diintaada inaad islaaxiso waa caqiidadaadii iyo camalkaaga iyo cilmigaaga iyo waxa Ilaahay raalli gelinaya. Adduunkaaga islaax iyo hagaaji. Qodobkaas afraad oo nabigeenna ducadiisa ku timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye: Allow wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Noloshan aan noolahay, Allow waxaad ka dhigtaa mid aan khayr siyaadsado. Inta aan noolahay oo cimri ii laaban yahay, Allow cimrigayga waxaad ka dhigtaa mid aan khayr iyo wanaag ku siyaadsado. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa maalin kasta oo ku maroo noloshaada ka mida inaad Ilaahay taacadiisa iyo khayrka aad u durugto, xaggiisa u sii durugto, oo aad siyaadisood kordhiso oo aadan dib uga noqonin. Taasay ku saabsan tahay. Marka waxaa ka dhalanaysa mar kasta oo haddaad siyaadada u sii durugto, khaatumo wanaagsan inaad ku dhimato, Ilaahayna inuu ku waafajiyo marka geeridaadu timaaddo inaad camal wanaagsan ku dhimato. Lianna sunnada Ilaahay baa sidaasa salawaatu tabaaraka wa tacaala. Ruuxu shayga uu ku noolaado buu ku geeriyoodaa, laguna soo saaraa. Sidaasaa khaalib ah. Sidaas daraaddeed noloshaada ka dhig mid mar walba aad khayr ka siyaadsatood raadiso, dibna ha u noqonin. Horay u soo soco, khayrka dalab oo u degdegoo tartanka gal oo gadaal ha u laabanin. Nabigeenna ducadiisii waxaa ka mid ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Allaahumma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Allah, waxaan magankaaga ahay in aan dib u laabto, inay nusqaani igu dhacdo dhammaystirnaan kadib. Markaad khayrkii dhammaystirtay, daacadii gashay, cilmigii gashay, camalkii gashay, wanaaggii waddo, diinta faafinayso, khayrkii ka qayb qaadanayso, inaad markaa kadib aafa kugu dhacdo, dib u gurasho bilowdo. Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Wax Ilaahay laga magangalo waay. Noloshaada marka waxaad ka dhigtaa masracata alaakhira, beertii aakhara ka dhigo. Beertii aakhara aad midhaheeda goosan lahayd, maalmahaaga iyo saacadahaaga iyo asaabiicda iyo bilaha iyo sannadyada ku maraya waa khasnad gasho wixii aad barri u baxsan lahayd. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Dib u noqoshadana iska ilaali. Qodobka u dambeeya shanaad ee nebiga ducadiisa ku yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye: wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ilaahow, geerida waxaad ka dhigtaa mid aan kaga raaxaysto shar oo dhan. Maalintii taydu timaaddo oo cimrigaygu dhammaado ood aakhare ii sii qaadayso, Allow waxaad ka dhigtaa geeridaa iyadeen dhimanayo mid aan ku nastoon ku raaxaysta ka dhig, oon adduunyadii iyo dhibkeedii kaga nastoon kaga raaxaysto. Waa sifada ruuxa mu'minkee adduunka intuu joogay dadaalay, geeridu raaxay u tahay iyo nasiinay u tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Qataadata Alansaari, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa maalin maalmaha ka mida waxaa la soo mariyey janaaso, meyd la wadaa la soo mariyey. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Saxaabadaa weydiiye waxay: Rasuulka Ilaahay oo maxaa ka wadaa mid raaxaystay oo nastay iyo mid laga raaxaystay, maxaa ka wadaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: addoonka mu'minka ah markuu geeriyoodo wuxuu ka raaxaystaa oo ka nastaa dhibkii adduunyada, murugtii adduunyada, qammigii adduunyada, fitankii iyo imtixaanaadkii adduunyada waa ka nasanaya, waa ka raaxaysanaya. Lianna adduunka intuu joogay buu imtixaanaa. Maxaa murug ah, maxaa walbahaar ah, maxaa kadeed ah, maxaa dhib ah.
Yaa dunyaa sijnulmu'min buu nebigu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka loo fiiriyo aakharo waxa u soo socda ruuxa mu'minkee sugaya, adduunka xabsi buu ku jiraa buu nabigu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunka wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo xabsi ku jiroo kale. Xabsigii buu ka baxayaa, marka raaxu u baxayaa, geerida sababteed ayuu raaxo ugu baxayaa. Xaggee buu aaday? Naxariista Alleh, ridihiisa, qabrigiioo waasica, iftiimaya, udgoon, dhalaalaya, tahniyad iyo soo dhowayn, qiyaamadiiyo sidoo kaleeta meel wanaagsan, jannadii Rabbi iyo ridihiisa. Waa naxariis iyo raaxo weeye. Adduunyo waa ka raystay, marnaba u darsan maayo. Ka labaadee laga raaxaysanaya, nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam, waa addoonka faajirka ah, gaalka ah, munaafiqa ah, dembiilaha ah, Ilaahay ka goostay tabaaraka wa tacaala. Midka isaga ah geeridiisa waa lagu nastaa, isaguna waa ku cadaabmaa. Yaa ku nasta? Addoommadaa ku nasta. Yaa dhulka Ilaahay baa nasta, geedahaa nasta, xayawaanaadkiiyo inta dhulka korkiisa gurguurato oo dhan baa ka nasata, li'anna noloshiisa adduunka korkiisa uu joogaayey waxay dhibaysaa khalqigaa Ilaahay caabudaya tabaaraka wa tacaala. Dhaqan xumadiis, akhlaaq xumadiis, qaab xumadiis, diin xumadiisa, caqiide xumadiisa, cisyaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku hayo saalixiinta ayay dhibaysaa. Dhulka ayaa dhibsanaya, geedahaa dhibsanaya, xayawaanaadka noolaha abaa dhibsanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka ka cabsaday iyo mu'miniintaa dhibsanaya. Dhibkii uu ku hayay nolosha ayaa markayaa laga raaxaysanaya, laga nasanaya buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Waxaan shaki ku jirin, axibatii fillaah, noloshaadu hadday tahay nolol macsiyo iyo dunuub iyo Ilaah ka fogaansho hadday tahay, inaad geeriyootoo dhimataa kuu dhaanta. Li'anna haddaad aragto sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoon loo raaxaynayo, la noolaysanayo, wax la siinayo, caafimaad la siinayo, xoolo la siinayo, haddana Ilaahay macaasidiisi iyo dunuubtii wata oon ka noqonayn, waxaad ogaataa addoonkaasi waa addoon loo seeta dheeraynayo, waa addoon meel xun lagu wado. Allana Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay gaalada, wuxuu yidhi: kuwa gaaloobay yaynan u malaynin sugidda aan u sugayna iyo seeta dheeraynta loo seeta dheeraynayo, nolosha loo daynayo, inay khayr u tahay yaysan malaynin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Innamaa numlii lahum liyasdaaduu ima, waxaannu u daynaynaa inay dembi siyaadsadaan, cadaabkuna u kordho. Markaas nolol aan taaco lahayn oon Ilaahay aqoonin oo Rabbi ka go'day oo xadhigga goosatay, nolosha noocaasa geeri baa dhaanta, li'anna intii cadaabku kuu kordhi lahay oo dunuubta kordhisan lahayd, inaad hadda dhaaftaa kuu dhaanto oo intay kugu siyaadi lahayd ay intaa ka yaraato. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: Ilaahow, markaad ummad damacdo, dad markaad damacdo inaad fitnayso, Ilaahow fitnadaa ka hor i oofsuu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidoo kale wuxuu ina baray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu addoonku yidhaahdo: Allow, inta ay noloshani ii tahay wanaag iyo khayr ii tahayna i noolee, noloshani markay dhib noqoto oo imtixaan iyo fitno iyo diintaydu halis gashana, Ilaahu markaa geerida ii keen. Nacam, lama ogola inaad tidhaahda Ilaahuw idil oo geerida igu soo dedeji, lama ogola. Allaahumma inaad diintaada u baqdo mooyaane. Markaad laakiin diintaada u baqdo, fitan iyo halis gasho, aakhiradaadii aad u baqdo, ma badbaadaysid aad istidhaahdo, waad dhihi kartaa: Ilaahu, hadday geeridu maanta hadday maslaxa ii tahay, Ilaahu i oofsootan i dhaafi. Sidaas daraaddeed geeridu raaxay u tahay dadka mu'miniinta ah iyo dadka ahlu salaax ee Ilaahay yaqaana tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, ducadaasi waxay ka mid tahay min jawaamici kelimi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Khayr adduuniya mid aakharo midna kama tegin. Nabigeennuna inagu inoo jideeya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa habboon inaynu baranno oo.
Oo intaynu macnaha fahanno aan Rabbigeen mar walba ku weydiisanno, aynu qodobadaa dhowrkee nabigeennu ina baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh inayna ducadeenna ka madhnaanin. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين، اللهم انصر من نصر هذا الدين، اللهم انصر من نصر هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين، اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين، اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم، اللهم وحد صفوفهم ووفقهم لما تحب وترضى. اللهم وفقهم للتمسك بكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم وفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم للتمسك بأسباب القوة والتمكين. اللهم ارفع عنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن، وادفع عنهم الأعداء يا قوي يا قهار. اللهم ادفع عنهم الأعداء يا قوي يا قهار. اللهم أصلح ولاة المسلمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.